Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale oo si jaayid ku qabta xafiiskiisa ayaa waxuu kaga hadlay suuq madow oo sariflayaasha doolarku ay ku isticmaalaan sarifka lacagaha qalaad. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo u hoggaansami weydaa diiratadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray sixirka lacagta iyo isku beddelka sarifka shilinka Somaliland. Waxauu sheegay in digreetada madaxweynuhu ay sideedii u shaqaynayso, islamarkaasina hay-adaha amnigu ay ka howlgeli doonaan sidii loo dardargelin lahaa.
Waa dardargelin go-aankii madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxaan odhan karaa kolley dadkii waxna way fuliyeen, waxna may fulin. Waxaan halkan ka xasuusinayaa dadweynaha reer Somaliland, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo caasimadda. Waxaan u hambalyeynayaa intii fulisay iyo inta ku dhaqantay. Waxaanan u digayaa inta ilaa hadda ka dhaga adeegaysa. In badan baan dignina soo jeedinay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aamina shilinkiina Somaliland, lacagtiina aamina. Dadweynaha lacagta bixinaya waxaanu leenahay, war lacagteenii Somaliland baa sidataane, idinku doolar dadka hala hor yaacinaya, qofka u keena kadibana annaga noo soo sheega. Hay-adaha dowladda, boliiska gobolka waa idin diyaar.
Sidoo kale barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale waxaa kale uu ka hadlay dadka barobagandada ka wada dalka Ingiriiska, isagoo ku eedeeyay xisbiyada mucaaradka ah in ay isticmaalayaan islamarkaasina ay adeegsanayaan dad huwan shaadhka Soomaali weyn, kuwaasi oo si miisaan looga soo horjeeda qadiyadda iyo qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aada iyo aad baan uga xumahay mucaarid waddankiisii u soo raacaya cadow, oo weliba qaarkood mas-uuliyiinta qaar ka midii intay TV-yada soo fadhiistaan ku faanaya inay yidhaahdaan waxaanu ka abaabulayna halkaa. Waa ogtihiin dadkaasi waxay huwan yihiin calankii reer Soomaaliya, calankii buluugga ahaa ay dhabarka ku sitaan. Kay sheeganayaan ay leeyihiin annagaa soo abaabulayna waa kaa mucaaradka, xisbiga mucaaradka Waddani. Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, mucaaradnimadu maaha taa. Mucaaradnimadu waa toosin, waa tilmaan.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale waxa uu fadhiin dheer u diray guud ahaanba shacabka Somaliland inay u hirgeliyaan uu wareegto gobol ahaan ay ka soo saareen isticmaalka adeegyada bulshada ee asaasiga ah in lagu isticmaalo shilinka Somaliland. Shirkaasi jaraa'id ee barasaabka kadib, xubno ka mid ah sariflayaasha ayaa si diiran u soo dhoweeyey wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijkan gobolku ku dardargelinayo in sideedii loo hirgeliyo wareegtadaasi.
Waxaan leeyahay bulshooyinka iyo haddii Ilahay doonka leeyahay dadkaas barnaamijka ganacsatada, war Ilaahay ka baqa oo dadkiina u naxa. Ama mirtii madaxweynuhu soo saarayna dee wax dalka u dana iyo dadka u dana ayay ahayd in la fahmo oo dadka loo naxariisto ayaanu dardaaran dirayaa.